Waa caasimadda Galmudug Dhuusamareeb iyo banbaxa haye lagu taageeraya madaxweynaha. Waayahay, waayahay, alla ilahi waxbaa ka dhacay. Waa soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Waana mahadsan tihiin.
Ardayda iyo ururka ururada haweenka, dhallinyarada, dhammaan aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin dadka ku dhaqan caasimadda Dhuusamareeb ay muujinayaan yihiin ama u soo dhaweynayaan dowladdeeda cusub ee Galmudug. Dadkii caasimadda ku sugnaa dhammaan maanta halkaan ayay isugu soo bilaabeen, halkaan ayay isugu yimaadeen. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa khudbadaha ayaan bilaabanaynaa. Waxaan rabnaa ciyaarta
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Soona dhowaada, soo dhowaada dabcan.
La qurxiyo sufuunta, la qurxiyo si fiican loo istaago, amarka ciidanka ammaanka ha la qaato.
Khudbadaha ayaa gabadhu bilaabanaya waana
Dadkeena shaqada dadka maahan inteena kale aan safka galno, aan dhammaanteena degenaanshaha ka qayb qaadano. Khudbadihii ayaan bilaabanaynaa, mas-uuliyiinta ayaa noo kala hadlaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa markaana waxaan ku furfuranaynaa sida caadada noo ahayd aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo qowlka Eebe insha Allahu tacaala iyo isbaraarujin dad muslimiina meel isugu yimid ayaana dhammaanteen. Waxaa kelimada aayadaha Qur'aanka iyo macaawacdiga ku soo dhawaynayaa Sheekh Maxamuud Soomane suu kelimadiisa u yidhaahdo. Soo dhaweyshay.
Sheergareeya saaxiibayaal, waa naga codsiinaa sheergaraysan qofka Maxamed ayo, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Caasimadda Galmudug Dhuusamareeb waa
أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا شيء أخبث من خصلتين: الشرك بالله والضر بالمؤمنين. ولا شيء أفضل من خصلتين: الإيمان بالله والنفع بالمسلمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. إلهي سبحانه وتعالى ummadda mu'miniinta asagoo la hadlaya ayuu aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: dadka iimaanka lah oo Rabbi ka baqa. Ilaahay cabsidiisa ayaan isu dardaarmaynaa. Naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Aayaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo ku leeyahay: wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinnana hagaajiyou leeyahay. Naftayda iyo tiinnaba waxaan u dardaarmayaa midnimo iyo islaax iyo muwaafaqo in laga shaqeeyo qof kasta oo mu'mina. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiidu wuxuu ku leeyahay: laba arrimood wax ka fiican ma jiraan. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, ummadda muslimiintaana la anfaco. Isla xadiidka qaybtiisa kale nabiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay: laba arrimood wax ka xun ma jiraan, Ilaahay oo lagu kufriyo iyo muslimiinta oo la dhibo. Saas darteed naftayda iyo nufuusta muslimiintaba waxaan u dardaarmaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka wada cabsanno, dadka muslimiintaana waxa wax u galoo nafciga u ahoo nabadda, horumarka, midnimada, muwaafaqada, islaaxa iyo wanaagga iyo isu qalbi furka inaan ka shaqayno dhammaanteen. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid kale uu ku leeyahay: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana. Wuxuu leeyahay nabiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam: dadka mu'miniinta ah waa isxasdinina, ha isu dubur jeedinina, ha iskhilaafinina, ha kala teginina, israaca. Ijtimaacu lummati raxma wa iftiraaqu lummati cadaab. Tafaruquna waa cadaab, midnimaduna waa raxmad. Saas darteed muslimiinta dhammaantood waxaan u dardaarmaynaa inay midnimada ka shaqeeyaan, inay horsocodka ka shaqeeyaan, inay islaaxa iyo muwaafaqada ka shaqeeyaan. Ilaahay subxaan qof kasta oo naga mida wuxuu kula xisaabtamayaa wixii wanaagahu qabto, ajar ayaa laga siinayaa, wixii xumaanahu qabtana waa lagu xisaabtamayaa, ciqaab ayuuna ku mutaysanayaa. Saas darteeda aan wanaagga iyo samafalka ka shaqayno dhammaanteen, naftayda iyo tiinaba, horumarka aan ka shaqayno, wanaagga iyo isu tanasulkana aan ka shaqayno. Mar haddii ummadda muslimiinta ee halkan isugu timid ee mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada qaybaheeda kala duwan, hooyooyinka iyo saxaafadda iyo dhallinyarada iyo ardada, milatariga iyo ciidanka qaybihiisa kala duwan, dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa abaabulka iyo soo dhoweynta iyo xafladda qiimaha badan ay qabteen. Naft madax sare iyo madax dhexe iyo madax milatari iyo shacaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Aad iyo aad saaxiibayaal shareeyay haddii muuqaalka kugu cusub yahay waana
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Maxamuud Macalin Axmed Sheekh Maxamuud Soomane oo kelimadiisa wacdiga. Waxaan rabnaa
insha Allahu tacaala inaan is dhegaysanno dhammaanteen. Waa qof kasta oo hadlaayo oo mas-uulan. Xafladdu waa xaflad soo dhoweyn dowladda cusub ee Galmudug, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka ee Galmudug iyo dhammaan dowladda cusub ee Galmudug loo dhisay 2dii bishii labaad 2020 oo shala ku beegneed. Marka dhammaanta waxaan rabnaa inaan khudbadaha soo gaabino insha Allahu tacaala oo hambalyo iyo soo dhoweyn insha Allahu tacaala. Xafladihii waaweynaay gadaal ayay noo jiri doonaan haddii Ilaahay idmo. Qorraxdu way kulushahay, dadkuna in badan ayay taagnaayeen. Marka dhammaanteen waxaan rabnaa inaan khudbadaha soo gaabino. Markaana waxaan u yeerayaa si uu xafladda furitaankeeda waxa ay ku saabsan tahay dhammaan uu noogu oo uga warbixiyo Wasiir Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo soo koobaya isagoo. Wasiir, kusoo dhawow.
Waayahay, Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed ayaa hadda loo yeeray. Dabcan waana mahadsantihiin inaad muuqaalka soo gelaysaan si muuqaalku idiin soo gaaro. Waa Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبنستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. Odayaasha dhaqanka, wasiirada, xildhibaanada Galmudug, dhallinyarada, hooyooyinka, bahda waxbarashada, saxaafadda, culimaaudiinka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, ilaa baa mahadle. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii xafladda soo qabanqaabiyey iyo dadkii ka soo qayb galay oo igu horreeyaan ardada waxbarashada. Waxaan joognaa meel qorraaxa aad u kulul. Waan kaga mahad celinaynaa xaqiiqdii sidaad dowladnimadu u cabbiraysaan iyo fikirkiinna iyo sidaad u rabtaan dowladnimada. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinaynaa. Ilahay mahad idinka gaarto. Xafladda tani waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta iyo u mahadcelinta dowladda cusub ee shalay ku dhalatay caasimadda Galmudug 2dii bishii labaad 2020, oo ay ku soo baxeen hoggaankii ama golihii ugu sarreeyey sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonkii baarlamaanku iyaguna ka horreeyey 17kii bishii Janaayo lagu doortay Dhuusamareeb. Waxaad og tihiin Galmudug waxay soo martay geedisocod dheer. Waxaa arrintaas garwadeenka ahaa juhdi badan geliyey dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Waa u mahad celinaynaa xaqiiqdii sida ugu damqadeen Galmudug meeshay tiilay, waana ku mahadsan yihiin maanta inay miraheedii guranayaan ee Galmudug madaxweyne iyo hay-adihii fulinta iyo sharci dejinta intaba ay leedahay. Waxaan kaloo u mahad celinaa odayaashii dhaqanka iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay broseeskaas muddada socday oo maanta ku soo gabagaboobay meel khayr iyo barwaaqo leh. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan inkaga fadhinaa hoggaan fiican, waxaan inkaga fadhinaa midnimo, waxaan inkaga fadhinaa wadajir, waxaan inkaga fadhinaa Galmudug labadii sano u dambaysay xoogaa yaraha way kala socotay inaad isu doontaan adinka maanta hoggaankii Galmudug ah, Galmudugna midaysaan. Wax allaala wixii naga baaqday hadday jiraan dowladda dhexe, hadday jiraan hay-adaha caalamkana inaad keentaan, dalkana dib u dhistaan ayaan kugu baaqaynaa madaxda cusub ee shan la doortay. Shacabka reer Galmudug waxaan leenahay midnimaan u dardaarmaynaa meel walbay joogaan. Tafaraaruq waa soo ogaanay waxa uu yahay iyo waxa ummaddan baday iyo siduu u yaallo, khaasatan meel qorraxa la joogaa. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka Dhuusamareeb iyo deegaanadan deggan. Waad aragteen dowlad la'aanta, waad aragteen urur iyo jamhad, waad aragteen daniiste, waad aragteen nin aan dowladnimo rabin dhabbaha uu ku joogo. Waxaan inka rabnaa, waxay Soomaalidu dhadhahdaa, il caddeeya nin joogay oo la cadaabay guu ma jiro. Waxaad soo marteen baad ka warqabtaan. Waxaan inka rabnaa inaad indhaha kala qaadaan, dowladda cusub ee dhalatay garab istaagtaan. Waxaan u malaynaynaa dhowaan bil, 2, 3 bilood gudahood in mashaariicdii gobolkan iyo deegaanada Galmudug oo dhan bilaaban doonto, Dhuusamareebna laga arki doono isbeddel dhaba, hadday tahay waddo, hadday tahay xaafisyo, hadday tahay waddooyin iyo dhammaan arrimaha bulshada la yidhaahdo. Sidaa la ajligeed cidaan ayadu inay waxayn ka qaadanayn inay wakhtigiina dhumiso waa aad iyo aad ay dhibaato u tahay. Ha laga soo laabto waddadii lagu dhumay oo qodxaha badneed, ha la aado waddada dowladnimada. Wakhtigaa kooban aad aadaa u mahadsan tihiin. Shirku iyo xafladda ajendahoodu waa sidaa. Waa ka mahad celinaya xaqiiqdii qorraxdaa fadhisaan iyo kulaylka. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii reer Galmudug oo salaadiinta iyo culummada iyo dhallinyarada oyaas iskugu jiray oo 8 bilood fadhiyey Dhuusamareeb inay dhisaan dowlad si dadkan uga baxaan dhibaatada iyo tafaaruqa. Waxaan leenahay Ilaahay maad idinka gaarto midhihiinnii iyo dowladdaad dhisteen waa haynaa, waana iid abaalguli doonaa annagoo wax wada dhisanay haddana khaasatan Dhuusamareeb hiilka u dhiseen. Aad aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan malaynayaa dadku si kale u mashquulsan yihiin.